Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin, huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shayin qadir. Allah is
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diinta iyo Nolosha oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Somaliland. Barnaamijka Diinta iyo Nolosha oo inta badan aanu ku soo qaadano ama aanu ka dhigno saddex qaybood. Qaybta hore waxaanu ku soo qaadan doonaa, hadduu Alla idhaahdo, kelmad hordhaca oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ajar iyo xasaanad ha siiye, uu kaga warrami doono, hadduu Alla idhaahdo, u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmaha fooda inagu soo haya, hadduu Alla idhahdo, bilaabi doontaa. Qaybta labaad waxaanu ku soo qaadan doonaa, insha Allah, iyadoona telefoonadiinii oo iyaduna aad soo diri doontaan oon halkan sheekhu kaga jawaabi doono su-aalaha. Waxaa kaloo iyaduna intaan dhex wadi doonaa dadka noo soo diray emailada iyo waraaqaha iyo su-aalaha kale lagu soo hagaajiyey xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, siiba TV-ga Qaranka, oo iyaduna aanu idiin soo gudbin doono. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaas ha ka fogaanina, kusoo dhowaada. Marka hore waxaa inoo bilaabi doonaa, hadduu alaado, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Sheekh Maxamed, diyaar garowga Ramadaanta, insha Allah, maxaad noogu bilaabi lahayd hadduu
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiye sanadka sanadkiisii, iyadoo aynu soo dhow inoo soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Markaa kelmaddeenna waxay la xidhiidhaa barnaamijkeenna ku gaara alisticdaad liramadaan, bisha Ramadaan iyo saynu ugu diyaar garoobi lahayn, iyada oo aynu rajaynayno caawa caawadeedaba, insha Allahu tacaala, inaynu Ramadaan ku jirno. Bal qodobo dhowr oo tobaneeye ah oo aan isleeyahay way ku habboon yihiin in Ramadaan loogu diyaar garoobo intaynaan gaadhin ka hor ayaan wax ka odhan lahayn si kooban. Waxa ugu horreeya inaynu wakhtiga nidaamino, oo maadaama fursad qaali inagu soo socoto, wakhtigeennu waa inuu qorshaysnaado. Bisha Ramadaan wakhtigeeda wakhti kale u dhigmaa ma jiro. Waa bil barakaysan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay baa ammaano, waa bishii qur-aanka la soo dejiyey. Marka maadaama wakhtigu habeen iyo maalinba qaali uu yahay, yuu inaga dayacmin, aanu cimrigiina lumin. Saa daraaddeed wakhtiga aynu shaqaysanaynaa waa inuu go'naado, wakhtiga aynu cibaadada gudanayno, wakhtigoo dhan habeen iyo maalin waa buuxinaynaa. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid a takyiiru lasxaab. Haddii saaxiibo xun aada lahayd oo aada yaro kahanaysay oo aan ku fiicnayn dhinaca khayrka, dee ilaa naftaadaad u lexa jeclaabaysaaye oo kayd baad dhigaysaaye, bal iska beddel oo mafrishkii iyo meeshii dhimbiiluhu ay ka duulduulayeen waxa habboon inaad beddesho, oo markaa meelahan soo socda aad ku beddesho. Aynu sheegi doonnaa, insha Allahu tacaala. Waxaad qiyaasaysaa markaad halkaa fadhiisato ama dadka aad la fadhiisato, talow maxaa laga shaqayn jiray? Waxaasaad qiyaasaysaa. Hadduu khayr yahay wuu fiican yahay, laakiin hadduu shar ahaa iska beddelaysa. Qodobada aynu ugu diyaar garoobayna waxaa ka mid ah bishani waa shahrulmuwaasaa, bishii cid walba la xidhiidhin jira weeye, fuqarada iyo masaakiinta, dadka qaraabada ah, dadka tabaalaysan, dadka saa'imiinta ee sooman, cid walba xidhiidhkoodaad isu diyaarinaysa, oo mid walba ajir iyo fadli baa ku soo arooray. Dee bisha Ramadaan insha Allahu tacaala aynu ka warrami doono. Marka taana intaad sadaqa u bixinaysa, waajibkii la garayo waa sekadii. Maxaa xoolahaagii sadaqa ah? Maxaa xooggaagii aad bixinaysa? Maxaa aqoontaadii, aqoon iyo adduun iyo awood, inaad wixii aad ummadda ku tari lahayd ay kuu qorshaysnaadaanoo adigu aanad noqonin kii culays noqon lahaa ee dadka wax ka dooni lahaa. Ila Ilaahay baa ammaanay dadka mu'miniinta ah: wayudcimuuna aطacaama calaa xubi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Saasuu Ilaahay uu ku ammaanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka qof sooman afuriya, kaa sooman ajrigu helo kalu helaya.
Haddaad 100 qof afuriso, 100 maalmood baad sootay ka dhiganta. Soomkoodii intay ka helaan in leeg baad helaysa. Dadkii qaraabo lahaa xurguftiiyo xadaafiirtu idin dhex martay waa inaad dib ugu noqotaayo iscafidaanoo diyaarin baad samaynaysa. Waxyaaba aynu ku diyaar garoobayna waxaa ka mida waa inaad barnaamijkaaga ku dartaa inaad duruusta diiniga ee baxaysa ugu yaraan laba qaadato, laba cashar, oo weliba ay ku jirto barashada axkaamta soomka. Barashada axkaamta soomku inaad barato intaanay Ramadaanba bilaabminba waxay ka faa'iida tahay camalkaagu inuu ansaxo, oo sida cibaadadani waajib u tahay ayaa cilmigeeduna uu waajib u yahay. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Dalabu alcilmi fariidatun calaa kuli muslim. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, cilmiga barashadiisu waxa weeye farad buu ku yahay qof wala muslimaba. Marka taasina aad bay u qiimo badan tahay oo khayrkii soo socday inaanu kaa dayacmin bay keenaysa ee aada weelayso kol haddaad aqoonteedii leedahay. Marka waa inaynu qaadanaa kutubta la akhriya ee axkaamta Ramadaan iyo ka hadlaysa cibaadaadkaad ku dhex jirto. Sidoo kale waa in cajaladaha qofkii aan waxba akhriyi karayn cajaladaha uu dhegaystaa idhaa 30-kaa Ramadaan waa inaan dhegaystaa 60 cajaladood, laba jeero min saacada. Waa tusaale. Waxaa waxyaabaha aynu ugu diyaar garoobayna ka mida inaad diyaariso ubadka iyo oorida iyo ehelka inay u diyaar garoobaan qiyaamka habeenkii cibaadada la gudanayo iyo soomkii, oo aanaad cibaadooyinkii aynaan keligeen noqon, ile keligeen ma nihine, dad baynu ka mas-uulnahay. Taana waa in la diyaar gareeyaan. Dadka intee soomi karaysa, xaaladooda maxay noqonaysaa, hebel ma kari karayaa, daraasadii lasii sameeya, dhakhtarkii la yidhaha hebelow bal dee waa diyaar garowgii bay ku jirtaa ehelkii inay kaala qayb galaan. Waxaa ku jira addacwatu ila Allah, inaad wakti siiso wanaagga faafintiisa. Dad baad arkaysaa aan soomanayn, dad baad arkaysaa qaflad iskaga jira, sii kaakiciyo sii abaabulo. Waxaad tidhaahdaa asxaabtii iyo ummadda intaad ka qayb qaadan karto inaad khayrka ugu yeedho. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah hadday kuu suuroobayso in shaqooyinkii cuslaa aad fasax ka qaadato, ila arsaaqadda Ilaahay way ballaaran tahay. Waxaa suuragala kaydkaagii inaad cuni karto oo bishan cilmiga iyo cibaadada iyo cadiyada alle si aad ugu farbaxdo inaad tidhaa bal horta shaqada aan ka nasto, oo haddii ay dee duruufta u saamaxayso qofkaa. Waxyaabaha ugu diyaar garoobayna waxaa ka mid ah alkhuruuj min almadaalim watawbatu ila Allah, in uu qofkii ka dhex baxo wixii dulmiyahe dad uu ka haya iska celiyo, towbad dhabana Ilaahay u toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkii mu'miniintaa buu Ilaahay u baaqay oo wuxuu leeyay saa u dhan tihiin Ilaahay u toobad keena. Markaa qofka caasiga ah ee xaaraan iyo dulmi ku dhex jira iyo qofka caabidkii xalaashee nadiifta ah, dee camalkooda isku aqbal maaha. Midna midho badan iyo hoobaan buu ka guranaya, midna qalaylku ugu xiro, waxaa laga yaabaa dee in dirqi un lagaga aqbalo. Marka wixii dulmi yahay qofku faraha uu ku hayo waa inuu ka qaado oo iska celiyo oo cafis ka dalba dadka, oo ila Ilaahay baynu cafis ka sugaynaa subxaana wa tacaala. Adigoo saafiya bishu bilataa. Siyaabahaynu u qaabilayno waxaa ka mid a inaynu farxad ku qaabilno bisha, oo tarxiib aynu samaynaynu soo dhoweyno, oo aynaan ka sii warwarin wallahi Ramadaanna waabay soo gelaysaa waxna ma hayo, oo qofkii gaajo iyo wax qabta inuu ka sii warwaro waswaas ibliis baa la idhaahtaa. Salafuna saalix, dadkeennii wanaagsanaa saalixiinta dhaqankoodu wuxuu ahaa 6 bilood marka ay Ramadaan soo socoto soo dhowdahay Ilaahay bay baryi jireen inuu gaadhsiiyo. Marka ay baxdana 6 bilood bay Ilaahay weydiisan jireen in uu ka aqbalo. Taasi waxay tilmaamaysaa farxadda ay ku faraxsanaayeen hawsha ay qabteen ama qaban doonaan. Guud ahaan markaynu soo ururino waa la kala dheeree, si orod maaha, tartan baa la gelayaa. Iyo jeerna waxaa la ogsoon yahay cidda tartan gelaysa, tartankan maadiga ama cagaha ama fardaha ama gaadiidka, qofku alaabtiisu giijiyaa. Tartanka iskama taga uun dee qof imika soo toosay, laakiin qofkiioo muddo dheer diyaar garoobayay oo aad abwaashiisu ay u giijisan yihiin ayaa tartankaa ka qayb gala. Ilaahay baa wuxuu leeyahy saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilahay baa wuxuu leeyahy dembi dhaaf u kala dheereeya, u tartama, Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo janno ballaarhkeedu uu leegaya cirka iyo dhulka oo loo diyaariyey alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun.
Kaa khayrkaa ha u tartameen buu Ilahay yidhi dadka tartamaya. Marka tartankaasi ayna sugaya ayaamaha yare kooban, waa inaynu aad caafimaadka u baadhnaa, cibaadada ugu diyaar garownaa, cadiyadaynu la baxayna diyaarsannaa, inagoo diyaar ah camalkaa wanaagsan markuu soo gala aynu qabqabanno insha Allahu. Ilahayna wuu inoo aqbala insha Allah, khayr iyo nabadgelyana Allah inoogu gaadhsiiyo.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir. Ilaahina ajar iyo xasanaada ka siisay waafiga inoogu faahfaahiyey ama inoogu dhiirigeliyey si aynu ugu diyaar garoobi lahayn bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo yaroo kooban inaga xigaan. Sawr sheekhu sheegayna lagaba yaabo in maalintan habeenka habeenkiisa hadduu aan idhahdo ay Ramadaan noqoto, qofka Ilaahay gaadhsiiyo ayaa khayr badan Ilahay waafajiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu ku waajibiyey inay soomaan bisha Ramadaan, si ugu waajibiyey kuwii ka horreeyeyba, isagoo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay ummadihii inoogu horreeyey. Saa daraaddeed waa muhiim in dadku ay dhammaan muslimiinto dhan ku dadaalaan bisha Ramadaan, si qof walba ugu dadaali lahaa inuu bishaas ka faa'iidaysto khayrkeeda iyo weliba inuu Ilaahay baryo inuu Ilaahay ka aqbalo khayrka faraha badan Ramadaanta iyo soonka iyo cibaadooyinka. Daawadayaal, iminkana waxaynu gudbi doonaa bal dhankaas iyo telefoonadiinii aad qof waliba ku soo hadlayey, magaranaysaa, qof waliba uu su-aasha uu qabo ama meesha belbeleysa uu weydiin jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, muftiga Somaliland. Aynu dhanka telefoonka u leexano. Waxaan filayaa in telefoonkii weli aanu diyaar inoo ahayn. Sheekh Maxamed, telefoonku intuu inoo hagaagi insha Allah, waxaynu bal waraaqaha ay soo gudbiyeen, waraaqaha ay soo gudbiyeen. Okay, hay, hallo, hallo.
Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawo TV-ga Qaranka Somaliland, barnaamijka Diinta iyo Nolosha. Sheekha su-aashaad weydiinaysa, magacaaga iyo halkaad joogta basraac, walaal.
Waan ku soo dhawahay. Waxaa la dhahaa Nimco Axmed, waxaan kasoo hadlaya Gabiley.
Gebel baad ka soo hadlaysaa, walaal. Haye sheekha, maxaad weydiinaysay?
Sheekha waxaan weydiinayaa maxaa hayday aabahay oo dhintay oo 2 cisho soonan lagu lahaa tii rabaantii hore tagtay. Maxaa hayday haddii aan ka soomo anuu soo sax maaha?
Okay sheekh, ma iga gudaysa haddaan ka soomo weeyaan?
Ha, bismillah.
Markay taana su-aal ka nafsiisan lahaa.
Haye, waa na soo gaadhay su-aashu.
Mid kale ayay raacleed.
Haye.
Midaas aloo ah, maxaa hayday marka kutubta Qur-aanka la baranayo aan hayn masxafka Qur-aanka aan hayn ee aan sida siirada iyo xaadiista aayado ku sugayin, dumarku markay daahirka ma qaadi karaan kaan?
Okay, markaa dumarku daahirkan. Haye sheekh.
Ha, bismillah. Ilaaha u naxariisto waalidkeed iyo ummadda islaamka wixii dhintay oo dhanba. Waxaa laga yaabaa inuu dee Ramadaantii hore ka dambeeyey saan ka fahmayno su-aasheeda, taasina macnaheedu uu yahay dee waari mayna war wanaagsan inuu inaga hadhown inay tahay, oo waataynu isku dhiiri gelinaynay. Haddii waalidkaa maalmaha ka tegay uu ku gaboodfalay oo isagoo soomi karaya aanu soomin, waad ka soomi doontaa. Haddii laakiin sidii uu u bukay Ramadaan ugu soo gashay, isagoo qallihii awoodinna ay Ramadaan ku baxday, waxba laguma leh, wax dayacaadahoo uu sameeyey ma jiro. Sidaa daraaddeed waxba ka qallayn mayso. Taasi caynkaa weeye. Su-aasha labaad ee sheegaysa aayadaha ku dhex jira tafsiirka iyo xadiidka iyo siirada, qofku isagoon daahir ahayn ma qaadi karaa, ma akhriyi karaa, aan idhaahne ma xambaari karaa kitaabkaa, ma qaadi karaa? Haabay culimadu leeyihiin. Ka laga muransan yahe laysku khilaafaa waxa weeye misxafka Qur'aanka ee kitaabka Qur'aanka ah ee markaas keligiia, laakiin kolka ay aayaduhu ku dhex jiraan sharaxaa kale ma la qaadi karaa? Wallahu aclam.
Hayaan telefoonka insha ku noqono mar kale. Hallow, hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Nimco Axmed baa la yidhaahdaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku maqlaya walaal, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha israaci.
Waa wax ka soo hadlaya magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Haye sheekha, maxaad weydiin lahayd?
Walaashiika waxaan weydiinayaa. Walaashiika waxaan weydiinayaa.
Haye.
Waxaan egbedda la yidhaahdo.
Maxay?
Egbedda waxa la yidhaahdo.
Haye.
Maxay ahayd gabadh ayaa aniga ayaa waxaan haystaa carruur yaraa agoona, ma ogta?
Haye.
Dabeedna gabadh baa egbadii hayso, waxay tidhi maxay tahay khidmada maaragtay carruurta yaraa agoonta wuxuu maxay noqonayaan, ma xalaal mise xaaraan?
Khidmadda laga qaata hagbadda?
Haa.
Marka adigaa qaata miya?
Maya, imaan hagbad noo haysay baa saa tidhi. Markaa shiikii weydiilaytay aniga carruurta agoontaa dhalay marka.
Okay sheekh, waa hagbaddii iyo qofkii khidmada qaaday, ninkii ka qaadanaya hagbadda.
Bismillah. Agoonta dee qofka u shaqaynaya ama kaashiyeer u ahee lacag u haya ama khidmad iyo shaqo u qabanaya, waxa waxbuu ka qaadan karaya, hadduu doonana wuu u dayn karaa, waana sida fiican. Haddii laakiin dee duruuftu ay ka maaransiin weydo, agoonta qofka u shaqaynaya wax u qabanaya wax wuu ka qaadan karaya. Sidaa daraaddeed baa qur'aanku dadkii laba u kala qaadayoo qof qaniya oo xoolihii agoonta gacanta ku haya ugu shaqaynaya oo Ilaahay uhi falyastacfif, ha iskaga dhowrsoonaado, iyo qofkii qani faqiirka ahaa oo la yidhi falya'kul bilmacruuf, si wanaagsan wixii agoonta waxa uga cuno. Marka qofkani maadaama uu shaqaynayo intii sixra suuq ahayd waa inaanu kaga badinin, wuu ka qaadan karaa. Hadduu u daayana way kasii fiicantay. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, gabadh bayna soo weydiisay su-aal. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay, waxay tidhi gabadhaasi ninkayga ayaa sigaarka caba bay tiri. Kadib sigaarka iska daa baan ku uri ninkayga, waan iska daynayaa buuri. Haddana iska muddayna uu ku noqday. Haddana waxay tidhi soodigii iska daa kugu maxaa ku helay? Markii dambe wuxuu go-aan ku qaatay haddaan mar dambe cabo sigaarka xaaraan baad iga tahay. Dabeetana maalin dambe haddaan arkay bay tiri isagoo sigaarka cabaya. Bal xaalkayga ka warran bay tiri. Markaa ma carruurtaanu dhalaynay iyo xalaal ma isku nahay, bal guurkaygu suu noqonayaa bay tiri gabadhaas. Magaceeda inkastoo aanay soo sheegin iyo meeshay joogto.
Marka hore waa arrin qoys arrintani, qoyskana arrinkiisu ma fududa oo ummaddu qoysas bay ka kooban tahay. Qoyskana in arrintiisa xabad sigaara lagu xidho oo xabad sigaara lagula warwareego wuu ka miisaan badan yahay, oo midh sigaara iyo mijin hadduu qoyskiiba dee lagula warwareego ma fiicna. Markaa wax sahlanna maaha arrintani iyo kelmadanu ku dhawaaqay. Waxay u baahan tahay in isagiina la weydiiye, iyadiina la weydiiye. Iyadii baa inoo warrantay, isagana waa qaa'ilkii kii ku dhawaaqay weeye in la yidhaahdo sidaad u tidhi, maxaad ula jeeday? Mar dhihaar buu noqdaa, mar kafaaruu yeeshaa. Marka marar badan sababtan aynu u xawilna had iyo jeer arrinta la xidhiidha qoyska ama garsoorka ama culimada aynugu xawilnaa waxa weye xaqiiqada dhabtaabaa la helaya. Qofka bani aadamkaa marka wax ka yaro maqayn ama wax yaro tabanaya wuu yaro macaaneeyaa, wuu yaro naxnaaxiyaa. Kadibna markaad qof kale aad wax kaga xidhnaayeen waraysato, xaqiiqo kalaa soo baxda. Marka waa arrin u baahan sixid idinkoon sii wadaynin arrimaha qoyska, culimada ama maxkamadda degmada la xidhiidha, xalkaa la gaari insha allahu tacaala.
Way daawadayaal, bal haddana aanu xagga telefoonka ku noqono iyo dadka soo weydiinaya su-aalaha sheekh. Halow, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Halow.
Halo.
Walaal, TV-ga iska fogee fadlan, adiga su-aashaada dadku ha daawadaan.
Haa.
TV-ga fadlan iska gaabi walaal, iska gaabi TV-ga.
Waa iska gaabiye.
Okay, marka magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa Aaw Saleebaan.
Haye, magacaaga?
Bashamir baa Bashamir.
Haye, maxaad weydiinaysaa sheekha markaa?
Waxaan weydiinayaa sheekh, waxaan weydiinayaa.
Weli TV-gu kaaga hadlaya walaal. Dad caawa adiga dadku ha ku daawadaan, in badan ba dadka daawatay, adiga su-aashaada hala daawado caawa. Halow, waa khadkaasi inuu go-ay ba u eg tahay. Bal aynu haddana. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Calaykum salaam.
Studio maa walaal?
Waa TV-ga qaranka, kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Khaalid Cabdiraxmaan Nuur baa la yidhahaa, Burcaan ka soo hadlaya.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay xilkaad nala soo samaysay. Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheikha.
Waxaan weydiinaya walaal, su-aal baan weydiinaya de masagi ba.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa fadhiya barnaamijka diyaar ku ah. Barnaamijkana si toos uga baxayaa xarunta TV qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Ha, ii gudbi dee walaal, Burco Togdheer baan kasoo hadlaya.
Waxaad weydiinaysaa sheekhu ku maqlaya sheekh walaal.
Miyaan ku sheegay waxaan weydiinaya?
Haa, ii sheeg, wuu ku maqlaya sheekhu. Halow.
Waxaan weydiinaya walaal.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal, waxaan ahay nin dhalinyaro ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan ahay nin dhalinyaro oo gobolka Togdheer ku nool.
Waan gartay.
Marka hawlahayga oo dhan baa aniga isku yara daadsan, ma garanaysaa?
Haye.
Diinta aad baan u jeclahay.
Waan gartay.
Aan jeclaade ee haddana amarka sidii ay ahay uma qaato, ma garanaysaa?
Haye.
Balwad qaadi waxbaa dib ila haray.
Waa gartay.
Marka waxaan doonayaa sheekha sidii aan hawsha uga bixi lahaa diinta aad baan u jeclahay, qalbigaygana sida anigoo masaajidka ku jiran baa shaytaanka qaar sii yeelaya, ma garanaysa?
Waa gartay.
Markaa sidii bal hawshaan uga bixi lahaa sheikhu iyo waxii aan akhrisan lahaa inuu sheega baan doonaya.
Waa ku maqlayaa sheekhu.
Aad baan uga noqnoqdaa diinta, aad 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 baan uga noqnoqdaa.
Macnihii inaad diinta u soo noqotaa doonaysaa?
Ha walaal, waxbaa marbay jiidanaya oo aniga safka hore masaajidka ku jira ii yeelaya, ma garanaysaa? Qaadka ii fadhiisanaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay aad, sheekhu ku maqlaya. Sheekh Dir, waa balwadii iyo dhibta dadka ku hayso.
Ha, bismillah.
Hay.
Walaalkeen waa tala bixin buu doonayaa.
Talun.
Taladuna runtii dee aad bay muhiim u taho dadka muslimiinta ee walaalaha way isku leeyihiin. Wanusxi likulli muslim, qof wala muslimaba in loo naseexeeyo. Wa diinu nasiixa, diinteennuna waa tala iyo dan. Marka laba arrimood ayaa loo baahan yahay: duco iyo dadaal. Addoonku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, oo waxna qofka mu'minka ahi duca la-aan ma socdo, duca la-aan ma socdo. Waa inuu Ilaahay baryaa wixii waajib ahe u yaala siduu u fulin lahaa inuu Ilaahay u sakhiro. Dadaalna waa inu ku daraa, oo dee haddaad ducaysatoona dadaalin, dee arrinkii wuxuu u baahan yahy inaad dabada ka riixdo. Labadaasee aayadda suurat alfaatixa aynu war salaad walba ku akhriyayna inoo sheegaysa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxa weeyaan adaanu ku caabudaynaa, waa dadaalkii. Go-aanka yagu waxa weeye dhaqdhaqaaqayaga, awooddayada inaanu adiga ku caabudno keligaa, gargaarna waa kaa doonaynaa. Labadaasuu addoonku isku darayaa. Marka walaalkan waxaynu leenahay adiguna ducaysanana waa kuu ducaynaynaa, iyo dhammaanteen waa ku wada ducaysanaynaa inuu Ilaahay khayrka inoo sakhiro bishaa Ramadaane soo socota ay ka mid tahy. Laakiin dadaal samee. Qofka bani aadamkaahi waa go-aan iyo baaba. Go-aan waa inaad yeelato aad waxaa ku barnaamijaysan karta khayrka, balwadda aad iskaga joojin karto, aad iskaga xakamayn karto, wixii xaaraana aad kaga tegi karto. Go-aankaa marka aad yeelato Ilaahayna barida, insha Allahu wuu ku hirgalayaa khayrkaad doonayso.
Weliba sheekh, waxaa usii muhiim weliba maadaama bishii Rabadaana soo geliso, dad badan oo balwadle bisha Rabadaan bay bilowda raaciyaan.
Waa Fursaday raacin
Fursad ay raacin karaan. Marka bisha Rabadaan inuu ka faa'idaystana kula talin doonaa insha Allah.
Waanu dib ugu noqonay.
Dib ugu noqonay.
Waaya.
Ayaanu khadka telefoonka ku xiga oo ku soconno. Halow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa xarunta TV qaranka Somaliland walaal, ku soo dhawow barnaamijka diinta nolosha.
Walaa waan ku dhawahay, magacayga waxa waye Naciima, waxaana kasoo hadlay gobolka Togdheer.
Waa gartay Nicim, maxaad weydiin lahayd sheekha walaal?
Walaa sheekha, waxaan jecel inaan weydiiyo, waxaa jirta waxay had iyo jeer ay dhalinyarada isticmaasho sida hoos kamehersiga maaragtay.
Meherka?
Ee inay hoos kamehersadaan.
Haye.
Kadibna gabadh iyadoo wiil hoos kamehersanaya waxaa dhacaya inuu wiilka loo soo fadhiisto, kadibna wiilka la siiyo. Marka miyay xalaalota wiilka dambe?
Marka waxaa meherxad miya marka hore miya?
Labada qof maa timo qora iyagu ma iska mehersadeen.
Ha.
Isla gabadhii waxa usoo fadhiisanaya wiilka iyadoo mid hore u hoos kamehersan.
Ayaa usoo fadhiisanaya.
Mid kale usoo fadhiisanaya.
Waan gartay, haye, sheekhuuna maqlaya. Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay walaal.
Kii kale ayaa guursanaya, xalaal miyuu yahay?
Haye, aad baad mahadsantay, waan soo soo gaadhay.
Bismillah. Horta taa marar badan baynu sheegnayoo dadkii waxa ay ka dhawaajinayaan meherxad ayay ka dhawaajinayaan. Su-aasha laftigeedii bay jawaabta ku jirtaa. Waxay isweydiin la war horta wax la xaday xalaal ma yahay?
Inanta waxay tiri weliba iyagaas mehersaday un bay tiri, markaa waa iska meherxad un.
Meherxad bay ahaa.
Saas muu noqonaya.
Waa meherxad. Markaa wax la xaday waxaynu ku qanacsanay dunya la xaday inaanay xalaal ahayn, dad la xadayna ka daran. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan in ehelkii dib loogu noqdo oo loo sheego la yidhaahdo labada iyadan qof sidaasaanu yeelay, idinkuna waalidow Dee qof soo fadhiistay baa arrin u wadaan, kaayagii hore horta ha la furdaamiyo oo ama laysu kaayo daayo ama dee ana la kala dhaqaajiyo. Laakiin kan dambe iyadoo kaa hore la furdaaminin lama siinayo inanta, loomana meherinayo. Ee waraqatu tafriiq wax la yidhaha baa loo baahan yahy, waa in qaadi uu kala kaxeeyaa, ilan guurlamood baa lagu dhaqaajiyey. Marka arrintaasi noocaa weeye, waa inay sheegaan oo aanay qarsanin wixii hore ay sameeyeen, waalidka u sheegaan. Waalidkuna hadduu doonayana kii hore waa inuu siiyaa, haddii kalena waa inuu dee warqadaa loo qaadaa si aan ummaddu madaxa isula gelin oo aan la isu dilin oo aan loo odhan gabadhaydii iyo gabadhaydii. Xalku waa caynkaa weeye, wallahu aclam.
Waad mahadsantahay, Sheekh Dirir. Bal dhanka telefoonkan hadda ka nasanno, dhanka waraaqaha iyo dadku imailada inoo soo direen caalamka iyo weliba magaalooyinka iyo Hargeysaba, dadka wasaaradda xarunta wasaaradda TV qaranka keenay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sahre Ibraahim Jaamac. Waxay tidhi: "Sheekh, waxaad iga jawaab saartaa," bay tiri, "saddex jeer baan xajamay," tiri. "Markii afraad aan doonay inaan xajo waan kari waayay," bay tiri, oo da'deedaa weynaatay. Markaa sheekh waxay tidhi: "Iyamaa iyo ajar badan, in xoolihii aan ku xaji lahaa in la iigu soo xajo, qof iigu xajo, iyo inaan ku dhiso masaajida iyo meelo dadku ay ku ajar aan ka helo? Labada keebay fadli badan bay leedahay?"
Bismillaah, dhammaantood oo wada fadli, laakiin camalku midina waa mid mutacadi ahoo gudbaya oo dad badan gaadhaya, midina waa mid qaasir ahoo qofka ku kooban. Marka labadaba qofku inuu iska wado weeye. Camalada isaga, cibaadooyinka isaga ku gaaban, sida soomkii, xajkii uu gudanayey, salaadihii uu tukanayey ee sunnayaashahaa, iyo cibaadooyinkii dheeftoodu ay dadka kala gaadhaysay, sida sadaqada oo kale iyo tabarucii iyo taageeradii dadka la siinayey. Marka labadaba inuu qofku isku wado, midba qaybtiisa siiyo weeye. Haddii ay markaa labadii camaloo sunno ahay isqaban waayaanoo qofku wada awoodi waayo, kaa nafcigiisa iyo dheeftiisu ay gudbaysay dadka gaadhayso ayaa fiican. Marka in mashruuc ummaddu masaariif ka hesho, ama ay ceel biyay cabbaan, ama masjid ay ku tukadaan, ama madarasada wax ku dhigtaan, inaad ku fulisaabaa fiican. Wallahu aclam.
Dhanka kale, su-aal kale waxaynu soo weydiiyey ninka la dhaahdo Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, waa abwaan maan filayaa. Wuxuu yihi ninkaasi odaygaahi: iskuulladan dawligaa, buu ihi, aan dawliga ahayn, bilaha laga qaado fasaxa ardayda buu ka hadlaya, bilaha fasaxa laga qaada, buu ihi, ee waalidkii lacagtii laga qaaday lakiin ardayda fasaxa tahay, maxaa dembi ku jira, buu ihi? Ma xaaraanba mise waa xalaal? Maxay u ogaanaysaa?
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimiintii waxay ku soconayaan shuruuddooda. Waa xadiid qaacide ah. Waalidkii iyo mucallinkii heshiis baa dhex maray. Waxay ku heshiiyeen caruurtayda iyo ardaydayda wax igu dhig, muddada wax la dhigayo, lacagta la kala qaadanayo, intuba waa cayiman yihin. Hadday ku heshiiyaan wakhtiga fasaxa in mucallimka la siiyo mushqaayadiisa, maadaama aanu iskuul kalena u shaqo tegi karaynin, masaariif beelayana, hadday saa ku heshiiyaan, heshiiskaa la tixgelin doonaayo bilaha fasaxa mucallinkii waa in masaariiftiisii iyo waajibkiisii xaqiisii la siiyaa. Haddii aanay ku heshiininna, dee masaariif male, heshiiskaasay daba socotaa. Ila waxbaa la kala iibsanayay, kana aqoon buu bixinayey, kana awood adduun buu bixinayay, iyadoo dabcan qofkii ajrina doonayo oo qofka khayr bixinaya ajrigiisana uu leeyahay, haddana heshiiskaasaa lagu soconaya. Marka arrimaha noocaase dadka ka dhexeeya mucaamalaadku dhinacyada kala duwan waxa weeyaan heshiiskaas ayay raacayaan. Marka haddii heshiiskooda ah bilaha fasaxa si aanu mucallinkii meel kale u qabanin in xaqiisii la siiyo, khalaas wuu leeyahay, waana xalaal weeye. Wallahu aclam.
Waan gartay. Daawadayaal, aan dhanka telefoonka hadda ku noqono iyo daawadayaashu su-aalahay soo weydiinayaan, kusoo waajihinayaan TV qaranka Somaliland. Waa halkan diyaar ugu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Barkhad Abiib Cumar.
Haye, halkaad ka soo hadlaysaa, walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Boorama. Haye sheekh, maxaad su-aal qabtaa weydiinaysaa?
Sheekha waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aal aada u muhiima, taasi oo ah in dadku dabcan waxaynu ognahay bisha Ramadaan markay soo gasho sideedaba in ay dad badan oo aan salaad tukan jirin ay soomaan.
Haye.
Marka arrinta noocaasa diintu waxay ka qabto ayaan sheekha weydiinaya insha Allah. Midda kale, waxaan sheekhana ka codsanayaa in uu Muslimiinta maanta waxaan ka cabanaynaa abaaro iyo roob la-aan, bishii barakayseedna way soo dhowdahay.
Sheekh.
Taana waxaan ka codsanayaa inuu inagu duceeyo. Waad mahadsantihi.
Haye, aad baad mahadsantay Sheekh.
Ducada haddaan horreysiiyo, dee amba miskiin idinka midun baan ahay oo in ay ducaysaan ay maaragtay dalbaya, laakiin keenii duceeyaba waxaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo guul iyo nasri dadka muslimiintii meelay joogaanba uu siiyo, wixii ay tabayaana dhibana uu ka dulqaado, raxmaad khayr lana Ilaahay uuna siiyo, inoo dhammaystiro. Uu ina siiyo dafiri mayno, laakiin sidii aynu doonaynay baanu caam u ahayna mid inagu filan inuu Ilaahay ina siiyo, inagana kuwii ku mahadnaqa Alla inaga dhigo. Taasi waa taa weeye.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah dhammaanteen.
Su-aasha ah dadka aan tukanayn soomkooda ma la aqbalaya? Culimadu dee saynu marar badan xusnay, qofka taariku salaadki waa gaal iyo waa islaam, labadaasay madaahibtu u kala jaban yihin. Haddii la idhaahdo waa gaala islaam ma aha, soomkiisana lama aqbalayaa ayaa daba taala. Oo dee gaalku waa inu soo islaamaa, waa inu salaaddii tukadaa qofkii si uu islaamo. Qoladaas saasay leeyihiin. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin qofkani hadduu taariku salaad yahay waa dembiilo weyn, waa dembi weyn buu ku dhacay oo dee gaalnimadii ku xiga ayuu ku dhacay, laakiin islaamkii kama bixin. Sidaa daraaddeed wixii kale uu la yimaado ee cibaadooyina way ka ansaxayaan. Marka hadduu soomo soomkiina uu ka ansaxayaa. Sidaa daraaddeed odhan mayno mar haddaana tukanin salaadii soomkaama ansaxayo, dee qaar badan baaba kasii dhaqaajin soomkiine. Waxaynu leenahay soomkana Allaha ka aqbala, salaadana ku dar. Sideedabana qofku hadduu cibaado gudanayo oo uu caasi yahay, cibaadadiisa rifan iyo lisan baa ku dhaca oo way yaraataa. Masalan cibaadu gudanayaa qofku dembina wuu ku jiraa, cibaadadii haddii laga aqbalaba dee waxay noqonaysaa mid daciif ahoo taabagal ahaynoo rifan bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed soomkiina ha wado, salaadana aad baynu ugu dhiirigelinayna in la kala reebo arkaanu islaamkana. Kol hadduu Ilaahay awood kuu siiyey, kol hadduu Ilaahay fursad kuu siiyey, arkaanu islaamka waa inaad dhammaystirto oon islaamka dhinacaaga aan looga soo dhicin oo aanad dhinacaaga ka dumin islaamka. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Daawadayaal, aynu ku noqono dhanka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Muuse.
Haye Cabdiraxmaan, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Togdheer.
Tog Dheer waaye. Ma Cabdiraxmaan, maxaad weydiinaysaa sheekha su-aal?
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, wad. Telefoonka walaal iska gaabi, TV-ga iska gaabi, TV-ga waa go-ay, waa ka xunnahay telefoonkaas. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa markay la soo hadlayaan, nala soo hadlayaan, su-aasha sheekha weydiinayaan, inay TV-ga iska gaabiyaan ama iska fogeeyaan, waayo qofku intaasoo habeen buu daawanayo, caawa in isaga la daawado weya. Qofku markuu habeenka uu telefoonku isaga usoo galo, iyadoo jiraan daawadayaal badan oo telefoonku mashquul ka yahay inu soo gelayn, qofku habeenkaa inuu ka fogaado, islamarkaana uu isaga la dhegeysto oo in isagu isdhegeysan baanu kula talinaynaa. Hanu ku socono khadka telefoonka. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Qofkaasi waxaa u muuqataa inaanu na maqlayn. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaaba Nimco Axmed oo kugu soo noqotay.
Nimco Axmed, waa nasiib baad u heshay inaad mar daba telefoon kuu soo gala haddana.
Walaal, saaxiibadeeda igu tiri su-aal sheekhay weydii.
Haye, maxay tahay su-aashu?
Waxay tahay su-aasha, waxay tiri shiikhu ninkaygo maxay haytay lacag haysta badan.
Haye.
Maxay haytay lacagtaasna aan doonayn wax iga siiyo.
Haye.
Waxyaabaha marka aan u baahanahay maxay haytay aan soo iibsanayo ayaan maxay haytay dhahdaa wixii qiimaha la iga soo siinin ayaan ku sheegaa.
Haye.
Dabeetana lacagtaas maxaaraan bay igu noqonaysaa?
Sheekh tiri waad maqlaysaa, waa labadii qoyskii wada joogay.
Bismillah, waa su-aal adag. Horta midi waxa weeyaan ammaanada cilmiga in la sheegaa meesha way ku jirtaa. Xaaskii Abu Sufyaan, wixii tala aynu raacinayna waan ku dari. Xaaskii Abu Sufyaan oo Hinde la odhan jiray, Abu Sufyaan ibnu Xarb, ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, ninkayga Abi Sufyaan rajulu shaxiix, waa nin gacan adag oo markaa aan ii deeqsi ahayn. Masaariifta ciyaalka wixii ka dhinma ma kaga yaro kordhisan karaa?"
Wixii maalkiisa ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay, wuxuu ihi haa, inay wax ka qaadan karto si macruufa iyadoo aan ku xadgudbaynin ayaa uu sheegay. Marka taasi wax jiro weeyo nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waa se dee duruuf baa jirto oo isagiina wuu hayaa, wixiina caruurtii iyo ooridii waa baahi baa jirta.
Ma soo wada gaadhayaan, Baahiya.
Marka nebigu laakiin wuu xadiday oo addaruuratu tuqadaru biqadariha ayay maaragta jirta. Baahidii waa inaan inteedii un lagu koobaa. Hadduu 50 siiyey 60 u baahantahay, dee 10kiiba ay ku darsan. Midh baa tala ah baynu raacinaynaayo, taasi waa miduu nebigu ka dhigay wax bannaan. Taladaynu raacinaynaa waxa weeye dadku marka ay xaas yihiin ay wada joogaan, waxa ay ku wada joogaan ugu muhiimsan waa kalsoonida labada qof. Marka uu ninku aafadiisa ku kalsoon yahay, iyaduna ay isaga ku kalsoon tahay, wax badan ayaa u sahlanaada. Markaa si kalsoonidaasi usii jirto waa inay warka u caddaysaa, inay xadayso si aanu qaladkaa u fahmin oonu uga alaab uruursanin. Waxa muhiima inay fahamsiisay dee wixii u caddayso oo daraasad la samaysay, tiraa waxaa saa weye, kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa, kaasaa dhiman. Dee meel aanu ka soo saarno oo taa aad haysa aan haynin ma jirtee, dee fadlan meeshii kordhiyo naga yar saacido, qancin baa muhiima. Markaa taasaynu ku talinaynaa. Intuu hadhowto ka firdhan lahaa uu ka alaab urursan lahaa ee meelay wax ka kordhisaba ay waayi lahayd, qancinta ha samayso, kalsooniduna ha jirto. Wallahu aclam.
Aynu dhinaca waraaqaha hadda u gudubno. Gabadh qof aan magaciisa soo sheegin ayaa waraaq noo soo qoray, saddex su-aalood baa ku yaala. Waraaqda koobaad wuxuu: Sheekh, sawirka ma bannaan yahay ama mobil ama kamarad ba ha lagu qaaday, sawir ma bannaan yahay buuri.
Israaci saddexdiisa.
Haddana israaciyo. Okay, su-aasha labaad, sheekh, qofka uu jinku galabay qofkani yidhi in wax lala dhaco ma bannaan tahay qofka jinku galo? Su-aasha saddexaad, sheekh, asbaabaha ducada lagu aqbalo maxaa ka mida buuri qofkaasi, iyo qaabkee Ilaahay wax loo weydiistaa, qofka qaabka Ilahay wax loo weydiisanayaa iyo sababaha ducada lagu aqbalo. Saddexaasuu qofkaasi israaciyey.
Sawirku kan photogaraafka ah hadduu yahay, sawirkan photogaraafka ah hadduu yahay kan dhaqdhaqaaqa leh, labadaba culimadu waxay u badan yihiin marka wax khayra la sawirayo, wanaag lagu baahinayo, inuu xalaal noqonayo. Casrigan aynu joogno saasay culimadu u badan yihiin. Ka xaaraantiina uu yahay kii sida taalladoo kale u samaystaa ama lagu naqshadeeyey maryaha iyo wixii lamida, kaasoo waktigii nebigana jiray calayhi salaatu wasalaam. Dariiqada kale, su-aasha kale aan idhaahdo, markuu qofka jinku galo ee laga saarayo waxaa lagu akhriyaya qur'aanka kariimka ah, ducooyinka, kuwaasaa wax walba kaga culus. Sida loo daaweynayaana waxa weye adciyada, ducooyinka iyo Ilaahay kitaabkiisa ayaa lagu akhriyaya. Garaac kasta kuwaasaa kaga culus. Markuu qof taqwo leh oo daahira oo diyaarsan marka uu ku akhriyo, markiiba way gubanayaan, markiiba way hadlayaan, markiiba way iskaga baxayaan. Qadiyadda in wax lagu dhufto way ka soo aroortay saalixiintii in markaa ay ku dhufan jireen oo kale wax aan badnayn sida gacanta oo kale, iyaduna way soo aroortay. Su-aasha saddexaad ee ducada, dee waa baab ballaadhan baabka ducadu. Shuruud buu leeyahay, aadaab buu leeyahay, waxyaabo buriyuu leeyahay, wakti bay leedahay ducadu. Marka guud ahaan wuxuunaynu ku soo ururinayna in la ogaado in ay cibaadooyinka waaweyn ka mid tahay ducadu. Adducaau huwa alcibaada, waa dhuuxa cibaadada. Marnaba inaynu habeen iyo maalin ka qadno maaha. Qofba qofkuu ka duco badan yahay ayuu aqbalkana uga dhowaanaya Ilaahay idamkii. Addoonkana kol hadduu Ilaahay gacmaha hoos dhigto, Ilaahay wuu ka xishoodaa iyagoo madran inuu u soo celiyo. Marka dee qofkii waa inuu qalbigiisoo soo jeeda Ilaahay baryaa, waa inuu xalaal cun yahay, waxaan dembi hayn, waa inaanu Ilaahay baryin, waa inaanu odhanin Ilaahay waan baryey baryayo igamuu aqbalin ama ima soo jawaabin. Aadaabta ducada markuu ilaaliyo, wakhtigeedana wanaagsanna baryo, iyadoo wakti walba uu baryaya, wakhtiyadu way sii kala fiican yihiin, Ilaahay inuu aqbalaa baa loo rajeynaya addoonka insha Allah.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena diinta nolosha aad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijku wuxuu si toosa idinka imanaya stuudiyaha koobaad ee TV-ga qaranka. Su-aal kale sheekh waxaynu soo weydiiyey ninka la dhahdo Maxamed Xaashi oo Hargeysa ka soo qoray. Wuxuu uhi: "Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meherad ay leedahay walaashay." Meherad muu sheegin, dukaan iyo waxay tahay. "Meherad baan ka shaqeeyaa," buu ihi. Meheradaas wuxuu ihi walaashay iyadoo inay ogeyn haddaan dhowr kun ka qaata, buu ihi, oo aan iyadu ii fasixna mayan ogeyn, wax dembiya ma igu noqonaysaa, buuri?
Qofku sidiisaba markuu meherad ka shaqaynayo dee waa la aaminay. Qofka ku aaminayna arrinkiisu ma sahlana, wuu weyn yahay. Ishii Ilaahay baa ku eegeysa, ishii Ilaahay ayaa ku eegeysa. Cid la iska eegana Ilaahay baa ugu weyn subxaana wa tacaala. Marka wixii aad u baahan tahay walaashaa u sheeg, laakiin ha xadin ama wax gaar ha isaga qaadanin. Xatooyin bay u egaanaysaa. Markaa intii isku dhici lahaydeen, kalsoonidii lumi lahayd, aad dambaabi lahayd, wixi aad u baahan tahay walaashaa weydiiso. Hadday kuu diidana iska dah. Intaasaynu ku ururinaynaa.
Daawadayaal, aynu khadka telefoonka hadda ku noqonayo. Daawadayaashu su-aalahay noo soo gudbinayaan, iyadoo dadka TV qaranka daawanaya qof walba meesha uu belbelayso uu sheekha doonaya inuu weydiiyo. Hadda telefoonkan ku noqonanaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. Sheekhaan doonaya inaan su'aal weydiiyo.
Walaal. Haye, ku soo dhowow TV qaranka Somaliland. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Umu Axmed baa la yidhahdaa, Burcan kaala soo hadlay, gobolka Togdheer.
Burco, maasha Allah, Burco caawa nagu badan. Maxaad weydiinaysaa sheekha? Wal maxaad weydiinaysaa sheekha?
Sheekha walaal, waxaan weydiinayay bisha Ramadaan soomanaa baan bad markaa bixiyey, intii aan bixiyey baana iminka markaa garanaynin. Iyo su-aal kalena waxaan weydiinayaa anoon arkayn baan bisad yar ku joogsaday.
Su-aasha hore ku celi si faahfaahsan, hadalka kala saarsaar wal, adigoo mahadsan.
Walaalo, bir Ramadaan oo yani umu lahaa ayaa markaa qalaheedii badba waan guray.
Haye.
Marka intii aan bixiyey iyo intii laygu lahaa adigu ma garanayo intii igu hadhay markaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa sheekha inaan ii sheego sidii aan u bixin lahaa.
Haye, Okay, su-aasha labaad.
Inbaa igu hadhay. Su-aasha labaadna anoon arkayn baan bisad yar ku joogsaday. Markaa bisadaas maxay noqonaysaa? Dee wadanaydaa masiiqiyo waxa la bixiyo, bal sheekhu inuu iyadana ii faahfaahiyo.
Markaa bisadu may dhimatay mise waa nooshay?
Way dhimatay waa bisad yar bay ahayd, anoon arkayn baan ku joogsaday. Markaa way dhimatay.
Okay sheekh, waa laba su-aalood bay intaasina soo weydiisay.
Bismillah, xayawaanka dee wixii qofku uu waxyeelo isagoo aan u kasaynin dhib ma leh. Macnaha kol hadday khata tahay dembi ma jiro. Khata kol haddii ay tahay qofku wax dembi oo ka saaran ma jiro, wax ku waajibayaana ma jiro. Taa intaasaynu kaga gudbi lahayn. Soomka lagugu lahaa ee dushaada saarnaa, inta lagugu leeyahay ee kugu hadhan inaad mar walba u dadaasho weeye. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fadaynu llaahi axaqu an yuqda, calaa macna xadiid. Daynta Ilaahay baa ta bani aadamka kaga habboon in la bixiyo. Sidaad ugu warwarayso daynta bani aadamka si ka badanta Ilaahay waa inaad ugu warwarto. Marka inta maalmoodee lagu leeyahay qofku waanu mar walba xafidsanaadu ku dadaalo. Hadday se dhacda inuu qofku ilaaway, cadadka tirada ugu badan baad qaadanaysa. Tolo ma 20 baa lagu leeyahay mise 15? 20kaad ka dhigaysa. Alaxwar lilcibaada, cibaadada saasaa u dadaal badan. Siduu nebiguba lahaa calayhi salaatu wasalaam, midkiin markuu salaada tukanayo ee uu tiro ku laba tiro ka shakiyo, ta yaqiinta ha qaato. Tala waxaad tiri tolom afar ragcadood baad tukatay mise saddex? Yaqiintu waxa weeyaan inaad saddex tukatay, markaa saddex baad ku xisaabtamaysa, tii afraad baad la imanaysa. Tanna saasoo kale weeye, ma 15 baa talow kaa tegay mise 20? 15ka ayaa yaqiina qaado, inta kalena markaa sii dhammaystir. Wallahu aclam.
Waa daawadayaal, waa yahay, bal haddaan weli ku soconno khadka telefonka. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa, magacayguna waa Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed, maxaad sheekha weydiin lahayd walaal?
Sheekha waxaan weydiin lahaa su-aal inta badan soo noqnoqotay oo ah dumarku rabadaantii waa kuwan marna tagsiinaya marna oo kale. Marka haddii qofkii lagu leeyahay laba rabaan, dabadeetana rabadaantii dambena soo gasho, ma ku bixin karaa fidiyo?
Fidye ma ku bixin karaa? Waa dumarkii. Hay, waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay.
Dumarka. Shukran.
Su-aashaasi aad bay noogu soo noqnoqotay, waxaana filayaa in dee dad badan maqlayo su-aashaasi. Sida raajixa ee culimada islaamku u badan yihiin, daliilkana u dhowaa in lasoo qaleeyo waktiga uu qofku jaanis helo. Kol hadduu caafimaad helay, kol haddii uu cudurdaarkii ka baxay oo caruurtii ay ka gurisay, ilmihii ka gurisay, Marba 10 cisho, 5 cisho, 20 cisho ayay usoo qalaynaysaa. Qallihii horeo lagu leeyahay haddii tani soo gashay, tan imika ha iska soonto, kadibna wixii dambe kolba ha soo qalayso inta ay kari karto. Sidaasaa markaa raajixa, cibaadadana u dadaal badan, culimada islaamkuna u badan yihiin, daliilkana u dhow. Wallahu aclam.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni diintiya nolosha aad kala socoteen si toosa TV-ga qaranka Somaliland, istuudiyaha koowaad, magaalada Hargeysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Farsamada iyo iskudubaridka barnaamijka waxaa si aada ugu howlanaa oo hawl badani ka gaadhay Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baran Roma oo ah istuudiyaha ku joogay istuudiyaha koobaad. Waxaa kaloo mahadnaqanaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna barnaamijka kaalin weyn ka qaata, isla markaana wakti ku bixiya. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Dhammaantayo waxaan iskaga tegnaa iyo anigoo Cabdiraxmaan Cabdillahi Warsame waxaan iskaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير.